Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo noqod wanaagsan, soo dhowaada. Qadkii iyo korontadii hal mar tagtay, marka aada uga mahad celinaya asxaabtii leefkayga ku jirtay. War deg deg ayaa inii haya hadduu Ilaah yiraahdo. Gaari qarax ee looga shakisan yahay ayaa lasoo dhigay isgoyska Digfeer ee degmada Hodan. Waxaan idinku xiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo asxaabteyda sharafta leh ayaa idinku xiri hadduu Ilah yiraahdo. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Gaari qarax sida ayaa la dhigay isgoyska Digfeer, waa laakiin waa sida ay ciidanku sheegayaan. Dadkii halkaas ku dhawaa waa laga saaray, wadada waa la xiray hadduu Ilaah yiraahdo oo hor yaalla. Waa mahadsan tahay tankii, waa mahadsan tahay. Gaarigaas ilaa hadda dadka nala soo xiriiray oo aan rabnay inaan leefka si toosa in kugu xirno hadduu Ilaah yiraahdo ayaan rabaa haddii uu qofkaas qadka soo galo. Gaarigaas waxaa soo sheegay dadka shacabka ee ka ag dhawaa degmada. Gaarigaas meesha ayaa la dhigay. Digniinaha ciidanku ay bixinayeen waxay ahayd in gaariyaashaas qarax magaalada looga shakisan yahay la rabo in la dhigo bartilmaameedyada shacabku ay degan yihiin. Gaarigaasi wadada dhan waa xiran tahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka hortaga qaraxyada ee booliiska ayaa wadada buux dhaafiyey. Wixii kusoo kordho si toos ayaan kugu xiran hadduu Ilaah yiraahdo. Degmada Hodan, xaafadda ama isbitaalka Soomaali Sudanese Digfeer markii laga tago, waxaan rabaa marka ummadda Soomaalida ay daawanaysaa, waa ku salaam ogaaskayga. Please videoga share gareeya si toosa in kugu xiro goobta uu gaarigu yaallo hadduu Ilaah yiraahdo, oo dad goob joogyaala ay nala soo xiriireen. Aad ayaan uga mahad celinayaa wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka, maxaa yeelay wax badan ayaa soo kordhay magaalada Muqdisho. Ciidankii iyo shacabka wada shaqayntooda badbaadan badan ayaa la helay. Awal gaariga lama soo sheegi jirin, gaarigaas kabacdi waa la qarxin jiray, dad badanaa ku dhammaan jiray ama ujeedo meel kale loo wada gaarigaasa lagu qarxin jiray. Marka hadda update ayaan ahay, gaarigu meesha ayuu yaalaa. Waxaan idiin soo gudbinayo waa asxaabteeda baraha bulshada ku xiran. Please waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay muwaadin dowladnimada jecel ama barahayga bulshada ku xiran, share garee si aan toosin kugu xirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoraalo meeshaan iga soo dirayaa, leef ayaan ku jira haddaa ii jeedi saaxiibkay. Marka waxaan rabaa inaan dadka ka agdhow Soomaali Sudanes ama Digfeer inaan toosin kugu xiro hadduu Ilaah yidhahdo. Iskowska Digfeer ayaa la dhigay gaarigaas, waana gaari looga shakisan yahay qarax. Wadada dhan waa xiran tahay, ciidamada ammaanka ayaa wadooyinka si aada u xiran. Waxaa la baarayaa bajaajleyda, dad rumuudyo ku wata ayaa la sheegayaa inay meelaha ka agdhow yihiin. Dadku wararku waa issoo tarayaan. Marka waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gubey Faarax waa kuu jeedaa, videoga share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Gaarigaas qarax looga shakisan yahay ee meesha lasoo dhigay ayaan rabaa inaan si toosa in kugu xiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii uu kamerada soo dalbadana isagaaba toosna ugu xiraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Raafa waa kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhawow. Shaafici soo dhawow walaalkay macaane. Shaafici Abuukar Shafka waa kuu jeedaa walaalkay macaane, soo dhawow. Asxaabteyda, waxaan usoo galay waxaa waaye inaan gaarigaas inla wadaago oo hadda ay shacabku soo sheegeen oo ciidamada ammaanka waddada ay xireen dhabarqabayaashii rabay inay dad ku baabi'iyaan. Hadda baaritaan ayaa socda. Anfac waa kuu jeeda. Cabdullahi soo dhow walaalkay macaani. Ujeedka aan markii horena qadkaa naga go-ay, raalli ahaada, aada uga xumahay. Salaadna weyna haysay. Aadaan kaga mahadcelinaa asxaabtii videoga share gareynayay. Gaarigaas wuxuu yaalaa Soomaali Sudanes iyo Digfeer inta udhexaysa. Wadada dhan waa la xiray, ciidamo ayaa isku gaboobay, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ee dowladda Soomaaliya. Ramana waa kuu jeedaa walaashay macaanto, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Xareed Anfac, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamadu way dadaalayaan si uu gaarigaas u qarxin. Wadada dhan waa la xiray, ciidamadu way ku dadaalayaan in gaarigaasi qarax laga furo ama hadduusa qarax saarnayna lasoo wadada laga qaado. Marka aadaan uga mahad celinaya shacabka gobolka Banaadir ee xogta isoo siinaya, aadaan kaga mahad celinaya. Dhiirigelinteena waxay ahayd in 991 aa wacdo si aan uga guuleysano cadowga ku dhex jira. Saaka aroortii waxaa lasoo qabtay saddex dhagar qabayaala oo degmada Yaaqshiid laga soo qabtay. Gurigay deganaayeen waxaa sheegtay gabar Soomaaliyeed oo dariskooda ahayd oo habeen habeenada kamid ay biskoolad ku qabteen ka shakisay gabadhaas in muddo ayay u qayilaysay raggaas si ay u ogaato xogtooda, iyadoo oo dhowr mar aragtay raggaas oo imaanaya oo baabuuro qaar lagu keenayo.
Markii dambe aad ayay u xaqiisay inaysan ciidamada dowladda ahayn, iyadoo juhdi badan gelisay. Waa kaaga mahad celinaya. Iyo bal aan wacno gabadhaas meesha hadda ku sugan. Qabo telefonka adigoo mahadsan si xogta aad noola wadaagto. Aad uga mahad celinayaa. Waan Ramlo, kamerada iska wareeji haddaa rabto, laakiin xogta dadka inaad nala wadaagto aad u muhiimsanayd si aan dadka u qancino. Adigoo mahadsan, kamerada iska wareeji, kamerada iska wareeji, kamerada inaad isku adisid muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa codkaaga si dadku u ogaadaan gaariga meesha uu sheegayo, adigoo mahadsan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan jeclahay inaan dadka bulshada usoo dhowiyo, in laga fogaado, in ciidamada la wargeliyo. Ciidamada way dadaalayaan. Hadda rag naftooda horyaalaha isku dayaya in gaariga hadduu qarax saaran yahay rabaan inay ka furaan, kusii dhowaanaya. Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi saaxiib, gaarigan kusii dhowahay, wax yar kabacdi warbixin ayaan ku siinaa hadda. Waa mahadsan tahay, thank you. Shacabka gobolka Banaadir aad uga mahad celinayaa. Wacyigelinteydii iyo dhiirigelinteydii waa qaadateen. Aad ayaan kaga mahad celinaa sidii ciidanka ammaanka ula shaqayn lahaydeen, maxaa yeelay booliiska xoog ayuu baxshay, digniine ayuu baxshay in gaariyaal qarax sida waddooyinka ay ku soo jiraan ama dadku ay booliiska lasoo wargeliyey in gaariyaashaas la rabo in baakinada waaweyn magaalada la dhigo, waddooyin uu soo maro ma leh. Roman, qadkaa kaa xun oo malaynaa. Romanay waa isoo jaraya, I don't know. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si aan dab goobjoogayaala. Kaamirada oo malayna waa isoo jara. Markaa qaba maagto si qaldana u qabanay meeshuu dhacay dhagsi. Ma malaynayo, ma malaynayo. Waxaan siinanaa Riyaana, siinanaa Riyaana, siinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa qofkii Riyaanay, sorry, Riyaanay, meesha ma joogtaa? Qofkii meesha jooga hadduu Ilaah yidhaahdo, Roman Aadan kamerada usoo qabsan la waa wacyaa. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Gaarigaas qaraxa sida oo ciidamadu hadda ay badbaadinayaan. Roman, maasha Allah, asalaamu calaykum. Hello. Maqal ma jiro, maqal ma jiro. Roman, haddaana maqlayso, maqal ma jiro. Annaga dhinaceena kuma maqalno. Hello. Hi, phoneka iska bix adigoo mahadsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku maqalnaa Roman, waa ku maqalnaa hadda. Okay, waa codkaaga iyo waran, see tahay? Hello. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadkaaga aad u xun yahay, laakiin waa ku maqlanaa. Roman, codkaaga waa xun yahay, codkaaga aad u xun yahay. Maya, isbitaalkaa ka soo baxdeen gaariga cod. Roman, haddaana maqlaysid, waxba ma lagaa maqlo, wax lagaa maqla male, codkaaga connection male. Roman, haddaana maqlayso, codkaaga waa isku noqnoqonaya, kuma maqlna annaga.
Halo. Haa, Isma hadda mii maqashaa?
Hadda okay waa si fiican, haa.
Walaal, waxaan ku suganahay
Waa ku noqday codkaagii, codkaagi waa ku noqday sidiisii. Waa gartay, eryada isbitaal Digfeera ku sugan tahay.
Alxamdulilah, gaarigana waa gaari weyn. Ilaahay mahadiisa waaye. Intaas un baan ka war hayaa.
Codkaaga waa isku noqnoqonayaa. Isbitaal Digfeeraa joogtaa, gaariga waa gaari weyn. Ma la xaqiijiyey gaariga inuu qarax sido?
Haa, gaariga waa la xaqiijiyey inuu qarax sido. Ciidamada u tababaran Amniga oo sugaya baa hadeertaan ku dhex jira. Gaari la xaqiijiyo waayo, wadooyinka lama bilaa iskeer looma xirin, ma fahanti?
Si fiican.
Waxa hadda dhacayana waa rasaas goos goos oo dadka gaadiidka lagu kala xalinayo. Gaarigana waa gaari weyn.
Ma noo sheegi kartaa marka haddu saacaddu waa imisada inay tahay hadda? Waxaan u malaynayaa 9-kii habeennimo ayay kusii dhowdahay mise 8-dii habeennimo?
Iyo 28, sax waay, sax waa, haa, mas-uul.
Waa gartay. Marka waddooyinka dhan waa la xiray, xabadda yaa lagu ridayaa, ma shacabkii yaa lagu istaajinayaa?
Maya, gaadiid yar hadda waa xilli dambe oo sida hore uma kala socdaan baabuurta, balse dadka shacabka wadooyinka maraya iyo gaadiidka aa lagu kala xalinayaa rasaasta.
Waa gartay. Gaariga xaguu yaalla hadda marka? Ma laamiga dhex bartamihiisaa la dhigay, ma isbitaalka Digfeer agtiisa miya? Xaggee gaariga la leeyahay waa yaalla?
Maya, isbitaal Digfeer, isbitaal Soomaali Sudanese iyo Digfeer inta u dhexeysa, weliba wuxuu xigaa laamiga dhinaca gediga uu ka xigaa oo meel kaalin shidaal.
Ma la qabtay marka gaarigii? Ma la qabtay? Raggii wadi ma la qabtay? Qadkaa ka xun Ramaana, qadkaa ka xun, waa ku celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Please, waxaynu ka codsanaynaa videoga inaad share garaysiin si aan dadka qaar u gaarsiino oo gaariga qaraxa sida la sheegaya caawa ee yaalla wadada Somali Sudanes iyo Digfer inta udhexaysa. Si toos ayaan idinkugu xirayaa dadka eryadaas ka dhow oo nala soo wariyey, nala soo xaqiijiyey in gaarigaas oo meesha yaalla qaraxa sida, waana gaari weyn. Aadan uga mahad celinaya shacabka iyo wada shaqaynta ciidanka si dadka loo badbaadiyo. Maxaa yeelay Cumar kaamirada kuma dalbana, kaamirada soo dalbo. Riyaanan wacnaa, Riyaanan wacnaa. Riyaana iyadana qadkaa ka xun aan umalaynaya, maadaama ay meesha ay joogaan laftigeeda eriyada ay aad u xun tahay oo la xakameynayo. Waxaan codsanaya inaad videoga noo share garaysiin oo dhowr boqol gaarsiidin si aan xogta saxda ee gaarigaas dhabarqabayaashii waday. Riyaana, adigana waxaa u malaynayaa qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun. Adiga iyo Rama qadkaa in ka xun. Dadka eriyada Digfeer jooga ama Soomaali Sudanes, gabadhan isbitaalka Digfeer ayay joogtaa sida ay noo sheegtay. Xaaladuna aad u cuntan, xabado ayaa meesha ka dhacayo oo dadka lagu kala ceerinayo, lagu ridayo. Gaariga waa sida la sheegay, waa gaari weyn oo qarax siday. Ismaano ma hayno gaariga, gaari weyn waa leeyahay. Videoga share gareeya si aan dadka goobta in kugu xiro, ininkaynu ku xiran tahay. Cumar kaamirada kuma dalbana, cabsi ayaa jirtay leedahay. Ramana, kaamirada dalbo adigoo mahadsan, naga qabo si aan xogta noola wadaagtid. Maxaa yeelay anagu goobta ma joogno, dadkan wax u gudbinanaya. Asxaabay, please videoga share gareeya, haddii kale waa iskaga baxaya oo hadhowdii wixii kusoo kordha aan soo gelaya leefka. Haddii kale si aan update-ka aan u helno xaaladda meesha ka jirta iyo gaariga weyn oo qaraxa sida oo shacabka loo soo sheegay. Abuukar ma joogo, Abuukar ma joogo, brother, Abuukar ma joogo. Qof joogaan soo wacnaa. Abuukar ma joogo. Abuukar waxaan dhihi rabay Cumar qadkaa ka xun. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin si aan u helno, maadaama aan ka maqannahay dalka, si aan u helno xogta hadda jirta ee gaarigaas weyn ee shacabka looga badbaadinayo aan gaarsiino dadka magaalada Muqdisho, inaan gaarsiino si u ogaadaan in ciidankii iyo shacabkii wada shaqaynayaan. Gaariga waa gaari weyn sida ay hadda gabadhan isbitaal ka shaqaynaysa ay noo sheegtay, wuxuuna yaallaa inta udhexeysa isbitaal Digfeer iyo Somali Sudanes inta udhexeysa, waa degmada. Xaaladda way xun tahay abay, aa noo soo qorayo. Adoo mahadsan nala wadaag, adoo mahadsan nala wadaag. Please, asxaabtay daawanaysa, videoga share gareey, please and please, videoga noo share gareey. Gaarigaas qaraxa sida si dadka looga badbaadiyo, dadka joogana areada aan la hadalno, xogtana aan u ogaano xaaladda iyo wixii kusoo kordhaa. Gaarigaas dadaa iisoo sheegay, dadaa iisoo wacay leefka. Hadda waxaan usoo galay in gaarigaas meesha la dhigay gaari weyn uu yahay, dadkii xaafadda ka wada carareen. Abuukaraan wacnaa, bal Abuukaraan wacnaa. Ramla qadkaa ka xun, dadkaa ka xun, qadkaa ka xun. Abuukar oo kusoo wacaya, Abuukar oo kusoo wacaya. Cumar kaamirada kuma dalbana, Cumar kaamirada kuma dalbana, adigoo mahadsan. Cumar Maxamuud Cumar kaamirada kuma dalbana. Abuukar ay Abuukar.
Soo galay. Halo.
Ha.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Xaafadaha ku dhawaan maxaa qarax lagu sheegay bow?
Ma ku maqlaayo, igu celi.
Xaafadaha ku dhawaan joogaa, xaafadaha ku dhawaan joogaa, meesha la yidhaahdo Digfeer.
Haye, xaaladda waa sidee hadda?
Waa deganta, waa deganta.
Halo.
Qadkaa ninkaas ka xun, qadkaa ninkaas ka xun. Riyaana, Riyaana, qadka Cumar, qadkaa in ka xun. Asxaabe, please, waxaan ka codsanayaa videoga noo share garaya si aan u helno dadka goobta ka dhow ee Digfeer ama Soomaali Sudanes degan. Please, waxaan codsanayaa dadka areadaas ka dhow si aan u helno videoga noo share garaya. Maxaa yeelay gaariga gaari weyn waayaa la yidhi, qarax sida shacabkaa soo sheegay oo ciidamada ammaanka wargeliyey. Waddooyinka dhan waa la xiray. Ciidanka sida booliis, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Booliiska Soomaaliya ayaa goobta jooga. Hadda dadka waa laga celinayaa oo baabuurta qaar waa waddooyinka dhan waa la xiray. Gaariga waa gaari weyn, waa dareemi kartiin gaarigii Land Cruiserka ee meesha keliya lagu qarxiyey, booliisku qarxiyeen xaafadda iskuwaarki intuu dumiyey. In dadka laga badbaadiyo oo cid walba aan gaarsiino oo aan idhaahno xaafadda aa ku jirtiin ka soo baxa oo yaana gaarigaas meesha uu ku qarxin, isbadbaadiya oo shacabka ay ka cararaan. Waayo waxaan leefka u soo gelino oo dadka aan fariinta u gaarsiinayno si ay qof walbana ay haddana gaari kale u aragto oo ay dhabarqabihii gaariga waday gurigu galay u arkaan. Hadduu furay Cumar, hadduu furay, maasha Allah, Cumar hadduu furay. Xabadaa dhacasa, Riyaana, waa mahadsan tahay. Xabadaa dhacasa, qoraal keliya wax ma noo taro. Meeshaa joogtaa xogta nasii si aan bulshada ula wadaagno, adigoo mahadsan. Cumar, aye.
Haa guddoomiye, ma maqashaa?
Si fiican.
Haaniyow, gaariga waxaa la sheegay inuu meesha yaallo. Dadka deegaankana hadda agaarkaas ka ag dhow tarabuunka agaarkaas dhan dadki way ka wada qaxooyin, ma fahante?
Si fiican.
Ciidanka amniga goobta xiray, xaafadaha ka ag dhowaane dadkii waa laga wada saaray. Gaarigana noocii oo yahay ilaa hadda lama sheegi karo, ciidamada ammaanka isku geedaada, ma fahante?
Sidee lagu ogaaday gaarigan? Gaarigan sidee lagu ogaaday inuu qarax sido?
Gaariga
Shacabka miyaa booliiska usoo sheegay? Sidee gaarigan lagu ogaaday inuu qarax sido?
Wallahi gaariga qaraxani oo siday dad ay sheegayaan, dadka shacabka waxay u waceen ciidamada amniga, sidaasay u suurta gashay marka in gaarigan gacanta lagu dhigo.
Gaariga xaggee la dhigaa laleeyahay? Malaamiga dhex bartamihiisaa laleeyahay? Gaariga noocee waaye haddaad maqasho adiga, gaariga noocee waaye?
Gaariga noociis ilaa hadda lama sheegin. Qof shacab inuu meesha u dhawaado ama laami u istaago xitaa ciidanka ka diidan. Waxay noo sheegay inuu gaariga yahay gaari oo zaid u weyn, waxyeelana uu gaarsiin karo meelo ka fog goobta uu qaraxu yaalo.
Waa gartay. Marka hadda waddooyinka dhan waa la xiray aagga ku dhow miya?
Haa, aaga u dhow, wadooyinka soo galo, wadooyin ka baxo, dadka agaarkaas ka ag dhow oo xitaa waa lagu wargeliyey, ayagana hadda meeshii kasii wada cararayaanba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kor nala socod, waa mahadsan tahay. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan iisoo gudbinayno waa xaqiiqooyin jira. Bulsha dadaa nala soo wadaagay, dad aan naqaanaa nala soo wadaagay in gaarigaasu gaari weyn yahay oo qarax siday, laamiga dhex bartamihiisa looga tegey. Ujeedka laga leeyahay waxay tahay iskuweerka xaafadaas oo dhan ayaa la rabaa in dhulka la dhigo, la baabi'inta cadowgan. Waxay hadda usoo jeesteen baabi'inta shacabka. Waa dareemi kartaa gaari weyn oo qarax sida oo waddo uu maro jaanis ku waayey oo waddooyinkii halbowlaha soo geli waayey, waa dareemi kartiin, oo ciidamada aada u feejigan yihiin ayaa gaariga meesha la suray, waana looga tegay. Taas ayaa dadka cabsi gelisay, maadaama gaarigu gaari weyn uu yahay oo qaar hadda inoo soo qorayaan ay leeyihiin UD gaarigii Soobe lagu qarxiyey camal gaari ah ayuu hadda qoraalada dadka inoo soo qorayaan ay sheegayaan. Ciidamada ammaanka waddooyinka xiray, laakiin wuxuu u dhexeeyaa sida la sheegay Soomaali Sudanes iyo Digfeer ayuu u dhexeeyaa. Si marka aan bulshada u gaarsiino. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waxaa anaga aan leefka u furanay aan bulshada gaarsiinayno waa ciidanka iyo waxaan ka hadlaynay leefkan ka horreeyay, waa inay ciidanku wacaan 991 booliiska ama annaka inayna soo gaarsiiyaan xataa anoo Ismaaciila, si aan xogta booliiska u gaarsiiyo. Anigu laftigay booliiska intaa ka dhex wici karaa, booliiska intaa ka dhex wici karaa, maxaa yeelay lambarkayga ayaa inta toos uga furan, lambarka booliiskaan la wadaaga. Adi haddaad iisoo sheegto booliiska anaa gaarsiinan. Maxaa yeelay hadda dad Soomaaliyeed, maanta gabar Soomaaliyeed ayaa nafteeda u hurtay degmo dhan oo ay maamul iyo guddoomiyaal, maca guddoomiyaasha Al-Shabaab, maca guddoomiyaasha Al-Shabaab. Wallaahi oo billahi tallahina bennii sheegin dalkan wax badan in farta lagu hayo. Maxaa yeelay ninkii degmada Wardhiigley qarxiyey oo baaba'shay soo ma ahayn madaxii maaliyadda? Soo Al-Shabaab ma ahayn? Guddoomiyaashana saas waay. Maxaa yeelay degmada Yaaqshiid waxaa laga helay Saddex nin ayaa saaka laga qabtay. Dadkiyaa soo sheegay xaafadda deganaa, ciidanka booliiska sida gaarkaa u tababarana loo sheegay. Ciidanku way dadaalayaan, waddooyinkay taagan yihiin, xaafadii habeenkii dhan ronday wadan. Hadda waa kuwa naftooda u huray inay gaarigaas dad ka fogeeyaan oo qaraxyada dadka badbaadiyaan. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, videoga share garee si aan u helno xog dheeraada oo gaarigaas ku saabsan qaraxa sida. Maxaa yeelay shacabkii dhiirigelintii shacabka waay. Waxaan dhiirigelinayno maaha live inaan iska soo fadhiisano dad waalanaa nahay sida dadka qabiilaadka ka hadla. Annagu waxaan rabnaa in ciidanku ay shacabka la shaqeeyaan. Waa mahadsan tahay Riyaana, waa gaari weynay leedahay, inkastoo aan rabnay inaa xogta nala wadaagto. Riyaana waxay kaaga dhowdahay eriyada oo gaariga la sheegay xabadaha dhacaya. Mar noo soo qoray, marna waxay leedahay waa gaari weyn sida la sheegay. Marka waxaan codsanayaa dadkii daawanaya inaa videoga noo share garaysin, please. Waxaan ii qabanayaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kabacdi liveka waa ka baxaya. Anigu dadan toos u waa heli karaa oo degan deegaanka, oo gabdhihii haddaba liveka kala hadlayay, gabadhan iyo gabadhii kaleba aadan u wici karaa oo taleefonka ka wici karaa oo xogta halkaas kala socon karaa. Laakiin waxaan liveka usoo galay inaan xogta in la wadaago, in xaqiiqada jirta sida ciidanka iyo booliiska u shaqeeyaan in iisoo gudbiyo. Maxaa yeelay ciidankan way ka bedelan yihiin booliiskii hore ee akhlaaq xumada lahaa ee waddooyinka taagnaan jiray. Maxaa yeelay hadda waddooyinkii ciidamo dhalinyaraa la keenay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Riyaana. Ciidanka minabaarista u tababaran ayaa goobta la keenay. Waa mahadsan tahay. Tarabuunka aadan kaaga mahad celinaya ayaa goobta soo gaaray, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka bulshada i daawanaysa, inkastoo Riyaana ay noo fiicnaan lahayd inaan ku celino iyada maadaama ay joogto goobta, kool kale ku jirtaa umalaynaya, kamerada uma dhacso. Waxaan codsanayaa dhiirigelinta shacabka iyo ciidanka. Maxaa yeelay waxyaabaha isku soo aadiyey ayaa ku keenaya. Magaalada Muqdisho waxaa la ii sheegay keliya wiiggii hadda lasoo dhaafay, sargaala ciidanka booliiska aan la xiriira wuxuu ii sheegay wiiggii hadda lasoo dhaafay keliya inay qabteen 500 oo arrimahaas ku saabsan oo amni darrada, guryo la galay, rag oo miinooyin diyaarinayay, rag Al-Shabaab oo magaalada qaraxyo ka geysan jiray, rag dadka magaalada ku dhex dili jiray. Waxaa la sheegay waa wiig gudihiis. Wiig gudihiis maxay kula tahay marka 500 oo dhacdooyin haddii la qabtay? Waa wiig gudihiis, maxay moodaysaa wiiga kalena? Taasna waxaa kaliftay shacabka iyo booliiska oo isku soo dhawaanaya. Hadda livekan waxaan ka sheegay gabar Soomaaliyeed oo degmada Yaaqshiid degan oo saakay ciidanka booliiska ee sida gaarkaa u tababarana loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha ama amniga ama qaraxyada ayay gaarsiiday, iyadoo isticmaalaysa 991. Waa mahadsantahay, thank you. Oo mooryaanahayn kuwii hore mooryaanahayn, hadda dhaqan celinaa loo cediyey ciidamadii iskooska joogi jiray. Micnaha dowladnimada waxay ku tusaa ciidamadii iskooska joogi jiray dhaqan celin ayaa loo diray. Waxaa la keenay dhalinyaro laga keenay tababaro oo Jabuuti iyo Uganda iyo Turki iyo lagu soo tababaray la keenay magaalada Muqdishona, dhammaystay waxbarashadii tababarnimada oo dadka si edeb loola dhaqmay. Waad dareemi kartaa hadda waddooyinkai o dhan aa la xiray, naftoodii u hureen. Micnaha dadkiina xaafadda ka saareen, askartiina qaraxay ag joogaan. Maxay ku tusaysaa askarigaas hadduu qarax dhaco inuu meesha ku dhimanayo? Askariga waa badbaadiyaha nafta iyo maalka. Booliiska haddaad maqato booliis waa badbaadiyaha nafta iyo maalka. Marka annaka danaa noogu jirta, faa'iidaa noogu jirta in ciidankeena ay akhlaaqdooda hay sare noqoto, ay noqdaan kuwii nafta badbaadinaya, ay noqon kuwo dadka dilaya. Waxaa la yidhi badbaadiyaha nafta iyo maalka askariga booliiska. Gabadhaas aada uga mahad celinaya. Ma raba inaan magaceeda meeshaan. Waa mahadsan tahay Buran, thank you. Hadda wararkana soo gaaray waxay leeyihiin ciidanka sida gaarkaa loo tababaray ee qaraxyada ayaa hadda soo gaaray oo waddooyinka dhan dhooban si loo badbaadiyey gaarigaasi. Gaarigaas xaqiiqadiisa waan ka dabadan doonaa hadduu qarax sido, laakiin dadku waxay u badinayaan magaalada jooga inuu qarax sido. Maxaa yeelay saacado badan ayaa waddooyinka xiran yihiin. Ilaa ugu yaraan hadda saacado ku dhowaad waddada waa xiran tahay, sida hadda commentigeena noo soo gaaray. Livekii kan ka horreeyey oo aan dowladnimada in la taageero uga hadlayay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ee degmada Yaaqshiid degan ayaa habeen habeenada kamid a iyadoo banaanka ku leersanaysa, sida uu ii sheegay sargaalkaas ka tirsan ciidanka booliiska xogta ila wadaagay, banaankaas ka fadhida ay raggan soo mareen iyakoo fiigsan. Way yaabtay, way carri rabtay, midaa biskood ku qabtay, istaag yidhi. Wuxuu weydiiyey inay degan tahay. Marka waxay tiri gurigaasaan deganaa jirjiinkan, maadaama jirjiin weyn oo ku leersanayey. Okay, way baxeen, guriga ku dheganay galeen oo iyaka ay deganaayeen. Sida la sheegay xataa gabdho qaar u imaan jireen, ay dadka iska degi jireen, ay qaldi jireen dad deegaan inay yihiin.
Wax badan ayay gaarigaas gurigaas ay ilgooniya ku haysay, iyadoo maalin walba alaab beenay inay dhaqdo, iyadoo waqti badan banaanka kuuri jirtay si ula socoto dhaqdhaqaaqa nimankaas. Wuxuu ii sheegay sargaalkaas ka tirsan booliiska in ay soo wargelisay iyadoo xog dhammaystiran haysa oo la ogaaday gurigaas inay degan yihiin dhabarqabayaal magaalada Muqdisho dilal ka geysan jiray, kuwa Wardhiigley, Boondheere, Yaaqshid iyo degmada Cabdicasiis dilal ka geysan jiray. Saddexdoodii markay guriga ciidanka tageen oo gabadha xoor uga gelisay oo guriga qaabka u samaysan yahay wax dhan tageen oo eriyadii la qabtay oo la baaray, ayaa saddexdii nin oo guriga degan loogu tegey ay iska dhigayeen guriga dad deegaana, iyagoo marmar qaar gabdho keeni jiray, dad waayeel keeni jiray. Saddexdii nin ciidanka booliiska ayaa hadda gacanta ku haya, baaritaan ayaa lagu wadaa dhaqarqabayaashaas gabadhaas Soomaalida soo sheegtay. Hadda markaan leefka ka baxnay ayaa isla markii waxaana soo gaartay in gaari qarax waddada intii la dhigay ciidanka la wargeliyey. Maxaa yeelay dadkaas leefafkay la socdaan, way fiirsanayeen dhiirigelinta ciidanka. Maxaa yeelay awel ma lahaan jirin oo waxaa dhici jirtay lambarka awacda in lagaa soo dabuuco nimankii Al-Shabaab xogta siido dib kugu soo celin jireen. Hadda wax badanaa qorshahaas laga bedelay. Ragga u qaabilsan lambarada inay qabtaan uma gudbiyaan xogta ku saabsan qofka uu soo gudbiyey. Tilmaamta ayuu siinayaa, guriga saxdu u tilmaamayaa, sawirka gurigaa loo soo dirayaa, gurigaas waayaa la leeyahy. Qofkii wacayna shaqo kumale iyaga. Taleefonka waxaa laga hagayaa xarunta booliiska, sida uu ii sheegay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla wax yar kabacdi waxaana soo gaartay hadda in gaari weyn oo qarax sida oo u dhexeeyo Soomaali Sudanes iyo Digfeer, isbitaalka weyne Digfeer, gaarigaasoo gaari weyn ah. Anoo been moodaya qofkii iisoo sheegay ayaa waxaan wacay dad meesha ka agdhow, waxayna ii sheegeen inay xabad hadda socoto oo dadkii xabad lagu ridayo oo baabuurta qaar la istaajinayo oo booliiska baarayaan oo waddooyinka la xiray. Gaarigaasna gaari weyn oo meesha ilaa hadda darawal uu saarnayn oo meesha dhex yaalla waay, laamiga dhexdiisa loogu talagalay. Micnaha waad dareemi kartaa, marka waad dareemi kartiin. Micnaha waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin say dadka u gaaraan ama shacabka gobolka Banaadir iyo booliiska ay kalsooni badan u yeeshaan. Maxaa yeelay booliiska hadda fiiri, aniga waxaan ahay Ismaaciil, halow, xarunta booliiska miya? Haa, gaarigaa wuxuu yaallaa iskoyska lambar 4 ama iskoyska Tarabuunka ama iskoyska Digfeer. Gaari weyn oo noocaasa oo qarax ninkii waday oo meesha uga tegey inuu qarax siday in kale lama yaqaan. Ninkan wuxuu gacanka ayuu amar siinaya oo leeyahay si deg deg ah loo gaaro gaarigaas. Iskooska dhan waa la xirayaa. Ciidanku markaas gaariga markay tagaan way ogaanaya inuu gaariga noocaas yahay. Qofkana waxaa la weydiinaya gaariga inuu noocaas yahay oo taleefonkii labadii qofood oo weli qadka si toos ugu wada jira. Maxay keentay marka kalsooni buuxda ciidankii booliiska iyo shacabkii inay kalsooni buuxda wada heleen? Maxaa yeelay hadda gaarigaas waxaa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu baaba'sho. Waa gaarigii lambar 4. Maxaa yeelay wiilal aad u dhalinyaraa oo aad u feejignaan oo maasantahay tankii ayaa waxay taagan yihiin waddada laga soo gala magaalada Muqdisho. Waa nimanka aan rabo inaan abaalmarin siiyo. Waa waddada keliya oo gaariga markii la soo gudbiyo ama kaar lagu soo gudbiyo ama wax walba lagu soo gudbiyo, waddada keliya ee magaalada Muqdisho laga soo galo waa xaggee mataqaanaa? Waa Saybiyaano ciidanka taagan waay. Bartaas gaariga hadduu soo dhaafo magaalada Muqdisho, meeshu rabo qarax ka geysan karaa. Maxaa yeelay nimankaas waa nimanka suurteeyey inay gaarigaas maalin dhaweed magaalada Muqdisho ku qarxay soo bursaday. Nimankii kale oo ciidankaa waddada inay galaan magaalada Muqdishona u diiday, iyagoo iska dhigaya oo ku indha adeegsanaya inay waddooyin badan soo mareen oo yihiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas waxay kutusaa marka inay ciidankeena noqdeen ciidan awood leh oo dhammaystiran. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed aadaan uga mahad celinaya, saraakiishooda aadaan uga mahad celinaya, kalsoonida shacabkana aadaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan qof walba iraado, please, waxaan kaa codsanayaa xogta intana la ka siinayo inaad videoga noo share garayso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhaahdo gaari qarax sida ayaa wuxuu yaallaa inta u dhexaysa isbitaalka Soomaali Sudanes iyo Digfer, iskooska Digfer. Gaarigaasoo gaari weyn ah sida ay dadku noo soo gudbiyeen. Maxaa yeelay shacabku baraha bulshada ku xiran yihiin, shacabka baraha bulshada ku xiran yihiin. Maxaa yeelay annaku inaan gudbino booliiska digniinihiisa. Booliiska 2 wiil ka hor wuxuu sheegay in gaariyaal qaraxa looga shakisan yahay magaalada Muqdisho. Maaha kuwa owseedkeeda kasoo gelaya Muqdisho, gudaheeda lagu dhex samayn karaa. Digniinaha ay bixiyeen xog soo gaarta waay in gaariyaasha laamiyada halboolaha la dhigayo la joojiyo, ciddii lagu arkana tilaabo laga qaaday. Maxaa yeelay Al-Shabaab oo la fududaynaya qaraxyada, taasoo ciidanka booliiska ay ka duulayaan ayaa keentay in gaariyaashan ay jaanis ay ku helaan waddooyin halboolaha ay waayeen. Maxaa yeelay ma soo mari karaan waddada dhinacaas, dhinacan kalena kama imaan karaan. Ciidana ayaa fadhiya, waana ciidan dhalinyaraha.
Ee 14-kii Oktoobar ee la qoray. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka please inaad videoga share garaysiin, please, please. Waxaan codsanayaa in dadka Soomaaliyeed video qof walba muwaad videoga waa share garaynaysiin oo qabiilaadkii wax looga hadlayo. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed aan ka dhex abuurno kalsooni buuxda. Maxaa yeelay shacabku weli ma haystaan lambarka meesha ka wicilaayeen. Waxay aaminsan yihiin lambarada ay wacayaan weli inay gacanta ku hayaan argagixisadii. Maxaa yeelay waxaa dhacday hadda ka hor oo aan laga sheekeyn karin 2016 iyo 17 iyo 18 meelaha, sorry, 2014kii iyo 12kii iyo meelahaas. Waxay ahaayeen shacabka Soomaaliyeed waxay la wadaagi jireen ciidamada xogta ay bixiyaan. Qofka muwaadinkaana dib ayay ugu soo noqon jirto waxa uu bixiyo, iyadoo xataa telefon inti laga soo waco leeyahay meesha galeed gal, ana xogtaasaa bixisa. Hadda laakiin dowladaa timid, waxaa la helay istaraatiijiyad, waxaa la helay ciidanku way habaysan yihiin. Maxaa yeelay 24-ka saac ninka qoriga wata xaq uma leh inuu taleefonka qabto. Maxaa yeelay ragaa loo qoray maalintii oo dhan taleefonka. Waxaa sargaalkaas wuxuu ii sheegay in maalintii oo dhan ay leeyihiin dhalinyaro aqoon-yahanaa oo wax akrin yaqaano, waxna qori yaqaano, inay taleefonka qabanayaan. Markii ay dhammaadaana in dhalinyaro kale la keenayo. Kuwaas ayaa isku badbedela habeenii maalin. Shaqada waa loo kala saaray. Maxaa yeelay xogta ninka Cabdibilaha wada ama qoriga wata ma ogaan karo wax bixiyey. Hadda ciidankan hadda waddooyinka xiray oo baabuurka baaraya xogta ma hayaan cid gudbisay, laakiin xogta waxaa haya ciidanka booliiska ee lambarka la wacay 999 ayaa wacay oo qofkii soo wacay. Laakiin ciidankan ma oga. Laakiin ciidankan shaqadii loo diray haystaan, shaqadaasna markay ku guulaystaan ay dhamaystaan shaqadooda dib ugu noqonayaan. Taas waxay keentay kalsooni badan inay shacabka geliso. Maxaa yeelay awal waxaa kusoo noqon jirtay lambarkii dib u wacaan. Qof walba wuxuu kuleeyahay intuu soo waco guddoomiye xogta la wadaagnaa. Aniga waxaana ninkii ugu horreeyay oo yidhi booliiska lambar samaysta layna ka soo waco si shacabka Soomaaliyed wax weyn kugu dhiibaan. Maxaa yeelay anigu shacabka xogta iisoo gudbiyey. Hadda nin kamida magaalada Muqdisho wuxuu iisoo qoray halkan, wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, anagoo magaalada Muqdisho joognaba qaraxaas uma maqale, adiga xagee keentu taagan yihin?" Waa yaabiyihin dadka qaar. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada inay ka baxaan jecel, xogta badanna laiisoo gudbiyo, taasaan bulshada la wadaago. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya, waxaan ka codsanayaa 10 daqiiqa haysatiin, 10 daqiiqa ka bacdi waa ka baxaya. Maxaa yeelay muwaadin aan ahay, sidaan u shaqaynaya haddaan leela shaqaynayn waa iska baxa, waa iska nasanaya. Maxaa yeelay qof joogaan toos taleefonkayga ula xiriiri karaa oo xaaladda meesha jirta ogaan karaa. Waxaan intaasoo dhan live-ka usoo galay inaan ininka xog saxa in siiyo. Waxaan live-ka usoo galay inaan xog saxa in siiyo, aan ogahay wada shaqayntii booliiska waxa ka dhexaysa. Maxaa yeelay anigu live-kayga been uma soo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saraakiil kamida ciidanka booliiska xogta isoo siiyo, saraakiil kamida ciidanka booliiska xogta isoo siiyo. Maxaa yeelay dad lambar 4 degan iyo hadda tarabuunka degan aanan ogeyn baabuurkaas qaraxa. Maxaa yeelay aniga waxaan helayaa xog sax oo dhammaystiran, maaha mid been aan soo gudbinay aan leeyahay gaari qaraxa sidee oo iska qalqalinaya maayo. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ilaado, please, waxaan ka codsanayaa 10 daqiiqa haysatiin, videogaas 100 qofood haddaan la gaarsiin waan iskaga baxaya. Waa mahadsan tahay Rafa, waa imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, please and please, waxaan kaa codsanayaa 10 daqiiqa in siinayaa, videogaa share gareeya. 100, 150 qofood haddaa ka degi weysiin, wallahi been ma inii sheegay, beenna ma sheego. 10 daqiiqa ka bacdi live-ka waa ka baxa. Maxaa yeelay xogta inaa ila gudbisiina raba. Xogta ma gudbi karaa ani maa share gareynaya, adaa lagaa rabaa inaad share garayso. Shacabka gobolka Banaadir degan waxaan rabnaa xog saxa ay ku kalsoon yihiin inaan gudbino. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahay annaka shacabka. Shacabka waxaan u sheegnay inay qaataan waa. Maxaa yeelay shacabka haddaan niraano wada shaqaynta booliiska waa muhiim, aaday muhiim u tahay shacabka inay booliiska la shaqeeyaan. Maxaa yeelay shacabka waxaan u tilmaamanaa waxay tahay waxa saxa. Waa fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, please and please, waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed inaad videoga share garayso si aan dadka u gaarsiino xogta saxda. Waxaan hadda live-ka usoo galnay gaari qaraxa sida ayaa looga shakisan yahay halkaas. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan bulshada Soomaaliyeed u gudbino inay booliiska soo wici karaan 24 hours. Kalsooni buuxda ayay siiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bi ku sheegin. Saraakiil kamida booliiska Soomaaliyeed kalsooni buuxda ay siiyeen, isagoo booliisa oo sargaal kamida booliiska Soomaaliyeed Wuxuu leeyahay xog badan ayaan heli jiray waagii hore, hadda anoo sargaala xog ma helo. Maxaa yeelay acbaar ka bacdii waxaa maqlay gacankaa laga yeerinaya waxyaabo oo deg dega oo booliiska. Ma ogaan karno cid sheegtay, shaqadii naloo diraan ku dhaqaaqana. Laakiin awal waxaan ogaan jirnay xogtaan meesha ay ka timaanta, xataa waa ogaan jirnay ku leeyahy. Maxaa yeelay dowladnimada ayaa waxay timid sidii loogu talagalay. Maxaa yeelay lambarka la wacayo, ragga jooga iyo ragga shaqada loo diraayo inay islaadaan lama rabo. Waa shaqada booliiska ah. Lambarka la wacayo booliiska, nimanka booliiska ee ka shaqeynaya ee lambarka booliiska la wacayo 9991 iyo ninka qoriga wata shaqa ma isku leh. Shaqadaas saasa. Marka waxaa la rabaa qofkaas inuu shaqadiisii aado. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyada daawanaysa, please and please, videoga share gareeya si xogtaas aan shacabka Soomaalida inaado. Gaariyaal badan ay booliis ka shakisan yihiin, gaariyaal badan ay booliis ka shakisan yihiin. Booliiska waxay qabaan tuhum badan ay qabaan oo cadowgu ay maleegayaan. Maxaa yeelay booliiska waxaa la shaqeeya nimanka Al-Shabaabka, niman ka mid a. Warwarkayga si fiican dhegeyso. Niman Al-Shabaab ku jira ayaa xogta booliiska soo gudbiyay. Warkayga inaan si fiican u fahantaan rabaa. Niman hadda Al-Shabaab ku jira oo ay deegaanadooda jooga oo magaalada Muqdisho qaar kamida jooga ayaa xogta Al-Shabaab u bixiyay booliiska. Waxaan rabaa marka inaa ilaado xogta booliiska ay bixinayaan maaha wax fudud. Waa mahadsan tahay. Xogta aan bixinayo maaha, xogta booliiska bixinaya maaha mid fudud. Booliiska hadduu intuu yimaado waddo xiro, waddadaas shacabku waa inay ka cararaan. Maxaa yeelay xogta booliiska waayo. Hadda gurigaasoo kale ee gabadha soo sheegtay ee ku yaalla degmada Yaaqshiid ee nimankaas saake aroorti, waa saake aroortii day xalay gabadhaas ma seexan. Sargaalkaas booliiska wuxuu ii sheegay gabadhaas ilaa xalay oo dhan inay nimankaas la socotay, heer ay gaartay daaqaday degantahay inay meel ka dalooliso. Xataa heeray gaartay, wallaahi oo billahi talaa inaan been ku sheegin, heeray gaartay xataa inay daaqaday degantahay meel ka dalooliso, inay ogaato nimankaas inay joogaan in kale oo guriga iftiinka uu ka jiro. Waagaa ugu bariyey, waagii marka uu bariyey ayay garatay inay wacdo booliiska. Sidaas dadkii dariska lahaya, xaafaddii iyo maamulkii degmada ka jiraba waxay la noqotay fajicnaan ay garan waayeen sidee nimankan loo ogaaday. Maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanayaa xog ka mid ah. Maxaa yeelay waagii guddoomiyaha degmada Wardhiigle aan la shaqayn jiray, Deeqa Cabdiqaadir, xog badan oo Al-Shabaab ka mid ah degmooyinka soo gaari jirtay. Taas ayaa keenaysa marka inuusan maamulka xoog iska saarayn, uusan rabin inuu Al-Shabaabkan ku mashquulo. Maxaa yeelay shacabkii degmada deganaa oo dhan iyo eriyadii dadkii deganaa oo dhan fajici ku noqotay in la yidhahdo guri meeshaana niman Al-Shabaab oo saddex nina laga helay iyo hubkoodii. Dadkii dhan waxay la noqotay fajicnaan. Maxaa yeelay arrintaas waxay ka timid shacabka dhiirigeliya gabadhaas. Waxaan aaminsanahay inay tahay dad bulshadeena ama Facebooka ku xiran inay tahay. Maxaa yeelay xogta booliiska ay siiday ayaa ah xog dhammaystiran. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir degan waxaan leeyahay cabsida iska daaya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waktigii lagugu talagalay inaad maalin dhaafayn. Al-Shabaab inuu isku dili karin. Ilaahay hadduu kugu talagalay inaad 100 sano gaarto, inaad qofna ku dili karin, qof bini aadana ku dili karin inuusan jirin. Naftaada Allah sameeyey, Allahna kaa qaadi kara. Haddaad ogaatid intaas oo aad ku kalsoonaato, Al-Shabaab wax kaa qaadi mayso. Ha cabsoon. Xogta saxdaa waa inaad u gudbisaa ciidanka. Haddaad aragto gaari meel lagu baakimay, haddaad aragto guri aad ka shakido, xataa waa shaki. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, waa shaki, waa shaki, wixii shaki waay. Naseexo, kaamirada kuma ogola baay, ma aqaano ciladaa dhinaca ka jirta. Kaamirada kuma ogola, ma ku ogola baay macanto. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida ay daawanaysa, please and please, xogtaas inaad share garaysiin oo shacabka Soomaaliyeed oo qof walba muwaadina videogaas arka waa inuu share gareeyo. Maxaa yeelay xogta aan gudbinayno waxay tahay waa xog shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Waxaan aaminsanahay leefkii galabta aan ku jiray in gaarigaas lagu sheegaan aaminsanahay. Qof walba wuxuu aaminsanaya, wallaahi oo billahi oo tallahi saas aaminsanahay. Maxaa yeelay xogta shacabka ay bixinayaan, shacabku waxay u baahan yihiin dhiirigelin, shacabka in kalsooni loo sheego booliiska ay ku qabaan. Maxaa yeelay booliiskii hore shacabka kalsooni kuma qabin. Booliiskii hore runta markaan u sheego, ani cidna kama gambado aniga. Booliiskii hore runta ma kalsooni kuma qabin, laakiin hadda booliiskan kalsooni badan ayaa lagu qabaa. Maxaa yeelay xog badan oo shacabka ay bixiyeen kuma soo noqon. Maxaa yeelay hadda cid bini aadana oo booliiska ka mid ah ama saraakiisha ciidan ka mid ah ee xogta gabadhaas inay bixiso ogmaaba yaraata ma jirto awal, laakiin waa la ogaan jiray, habar walbaa iska ogaan jirta. Lama rabo noocaas. Marka Waxaa la rabaa xogta saxda ah ee qofka muwaadinka uu bixiyey in qof bini aadan ogaado lama rabo. Marka hadda kalsooni badan ayaa shacabka, waa mahadsan tahay, kalsooni badan ayaa shacabka iyo booliiska hadda ka jirta. Lambaraa wace haddaa rabto gaariga ka shakisano, haddaa rabto shaki yaro tuhum hadduu ku gala xataa ciidanka booliiska waa imaanayan. Shidaal adima lagaa rabaa? May, ma lagu weydiinaya cid ahaan nala soo lugeyso, cid ku dhihi mayso. Tuhum yar haddaa qabto 991 aa wacsa. Waxaa leedahay muwaadin Soomaaliyeed ah, gaari halkaas yaalla oo waddada noocaas, dukaanka noocaas yaalla, gaarigaas meesha la dhigay waa laga tegey. Ciidanka ordaa imaanaya, ciidamada qaraxyada ka hortagaa imaanaya, gaariga bahala loo hordhigaya. Hadduu qarax saaran yahay waa laga badbaadinaya, hadduusan qarax saarnayn gaarigaas booliiska qaaday. Sababtoo ah waa loo sheegay in qof muwaadina uusan dhigin halbowlaha shacabka in baawur lagu baakimin. Meelahaasoo dhan booliiska waa ka caagamay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa ama idaawan doonta, dowladnimadaana wada deeqda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba videogaas daawadana, ciidanka booliiska Soomaaliyeed anaa kuwa caddaynaya, waxba ha ka baqin. Lamber 991 wac. Lambarka qofka kaa qabanaya iyo qofka shaqada qabanaya isma yaqaanaan, wallaahina bay ku sheegayn. Lambarada dadka qabta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lambarka la waco ragga ka shaqeeya iyo ragga kale isma yaqaanaan. Maxaa yeelay taasaa waxaa ah shaqada saxda taasa ah. Marka 991 wac si aad xog badan booliiska ula wadaagto. Maxaa yeelay waxaa tahay badbaadiyaha nafta iyo maalka. Booliiska waa noocaas, waa badbaadiyaha nafta iyo maalka. Maxaa yeelay gaarigaas hadda weynkaa caawa haddii la badbaadiyo Soomaali guulaa usoo hoyatay. Haddii laakiin uu qarax milahaa mee qofoodaa naga dhiman lahayd eriyadaasoo dhan. War gaarigii laangruusalkaa meequu dumiyey? 200 oo guri waa dumiyey, kana 500 oo guri dumin laha, meeqaa dhimanas? Kaas keliya waxaa ku dhintay ugu yaraan dhowr qofood ku dhimatay. Kan meeqa ku dhiman lahayd brother? Qaraxiisa waxaa laga yaabaa degmooyinka qaar inuu usoo gudbiyo, degmooyinka qaar inuu usoo gudbiyo qaraxaas. Gaarigaas dadkii soo sheegay aadaan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Gobolkiina ininkaa dhisan kara. Maxaa yeelay maanta waxaa haysiin dowlad shaqaynaysa, waxaa haysiin ciidan booliisa kuwii hore ka fiican oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo naf iyo maal. Kuwan waa loo sheegay, kuwii hore looma sheegi jirin. Askarigan waxaa la yidhi waxaa tahay ilaaliyaha shacabka, naf iyo maal. Qofkaana maalkiisa inaa badbaadisid, naftiisana inaa badbaadisid. Ma lagu dhihin maalkiisana dhac, naftiisana dil, ma lagu dhihin. Maxaa yeelay kuwii hore cid bini aadan u sheegi jirta ma jiro. Askartan waa askar la soo baray, waa askar akhlaaqdaas leh. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kalsooni buuxa ciidanka booliiska ku qaba. Waxaan codsanayaa in dhagarqabayaasha inaysan ka faa'iidaysan. Maxaa yeelay awal dhagarqabayaasha waxay ka faa'iidaysan jireen shacabka iyo ciidanka wax wada shaqeyna kama dhexayn jirin, laakiin hadda shacabka iyo ciidanka wada dhexeyna ka shaqaysa. Gaarigaas hadduu Ilaah yidhaahdo wixii ku soo kordha warbixintiisa oo saxa waa la hubiyey, waa la wadaa, waa la wadaa, waa la hubaa, waa la hubaa. Walaalkay macaane, gaarigaas baaritaana ku socda, ciidanka booliiska baaraya, waddooyinka waa xiran yihiin. Wixii ku soo kordha dib ayaan kaga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, ama leefafkeena dambe oo saq dhexe ama beriso hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa la ii sheegay in ciidamada sida aadkaa u tababaran ee booliiska ay waddooyinka aad oo dhan xireen, iyagoo isticmaalaya xataa eeyo iyo qalabka baabuurka lagu badbaadiyo suusoo qarxin iyagoo isticmaalaya ayaa la ii sheegay inay waddooyinka ay weli ay u xiran yihiin oo xataa shacabkii laga fogeynayo. Gaariga waa gaari weyn ay leeyihiin dadku soo qorayaan, laakiin gaariga noociisii, gaarigan ciddii waday, meesha uu ka yimid, xog dhammaystiran ayaan wax yar kabacdi idin soo siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo la xiriiri doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed wixii ku soo kordha xogtaas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogna, aan dowladnimadeena taageerno, dowladnimadeenna aan taageerno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka soo noqonnay meeshii ugu xumeedaan ka soo noqonnay. Waana la dulaysan lahaa, gabdhaheena horteena lagu wasi lahaa, horteena lagu dili lahaa, horteena qoorta looga jarjari lahaa, horteena hantideena iyo maalkeena loo qaadan lahaa. Soomaaliya Ilaaha badbaadiyey, Soomaaliya Ilaaha badbaadiyey, aan u ducayno. Maanta waxaan haysanaa heekalkii dowladnimada ay usoo noqotay, waddadan loo waday ay noo wadeen hogaamiye kooxeedyo iyo calooshiisa u shaqaysta iyo nin dalkii gatay iyo nin ilmihiisa iyo carruurtiisa dal kala geysto oo dalkan raba inaysan nabad ka dhicin. Ilaahay subxaana qaadir laakiin ma dhihin, Ilaahay subxaana qaadir ma dhihin. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna way xoogeysanaysaa. Dowladda hala taageero, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr ha lala shaqeeyo. Horaan kuugu sheegay ku qabiil mee, laakiin anigu iyakaan waxaan ku wadanahay qabiil, qarannimadan qabiil ku wadanahay, dowladnimaana wada deeqda, halkaasaan ka wada soconnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku kalsoonaada, la shaqeeya, cadowgiisu ka faa'iidaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaad inaan maalin lagugu darayn.
Maalintaada inaan maalin lagugu darin, adoo jiifay nafta kaa tegi, adoo soo jeeda nafta kaa tegi, wadnaha hal marku xanuunaya naftaa kaa tegi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waay. Naf walba waqti ay leedahay ay dhimanaysaa, waqti ay dhimanaysaa. Haysdhihina cabsoon, dalkaagaa kaaga baahan badbaado. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Intaas keliya ogow. Haysdhihin Al-Shabaab hasaana waxay yihiin male. Al-Shabaab ciday wax ka qaadi karaanna ma jirto, ciday wax ka qaadi karaanna ma jirto. Dowladdaa ka awood badan, ciidankeenna ka awood badan kana xoog badan. Iyakaa laamiyada lagu dilaya, madaxa laga dilaya. Waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, Soomaaliyey, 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 aan israacno, qabiil ka tagno. Dalkeenna waxaasaa lala rabaa. Gaarigan weynka ee qaraxa ka buuxa galaga keenay, adi bal isweydii. Al-Shabaab ma diyaarin karaane, qaraxa ma diyaarin karaan, hubkaasna ma haystaane. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaaba haysanba hubka noocaasa ee kiimikada ka buuxo. Diyaaradaha loogu daadiya, ma ogid adi? Diyaaradaha loogu daadiya. Kenyaatigan laftigoodaa siinaya oo wax la dagaalamaya iska dhigay, meela intay u dhigaana ka cararayaan. Kenyaatigaa siinaya oo wallaahi oo billahi oo tallahi inaan beenii sheegin. Soomaaliyey, dalkan wuxuu idinka rabaa, dalkan daaficu idinka rabaa, dalkan daaficu idinka rabaa. Madaxdeenna aan adeecno, dowladnimadeenna aan xoogsanno. Waxaan leeyahay horaan ka soo noqonnay, horaan ka soo noqonnay. Gaarigaas qaraxa wixii ku soo kordha dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Haddii ciidamadu ay ku guulaystaan, haddii la qarxiyo, wixii ku soo kordha dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ballanteenna waxaa waaye 991 ama anigii soo wac. Haddaad xog hayso anigii soo wac, haddaad xog hayso anigii soo wac. Wallaahi oo billahi tallahi inaan lagu ogaanin. Halkaanan ka waca booliiska, halkaanan booliiska ka waca. Waa la fashilinayaa cadowga waxa ay maleegayaan, waxa ay maleegayaan waa la fashilinayaa, waana laga guulaysanaya, waana laga guulaysanaya. Soomaali waxaan leeyahay, mataqaanaa, meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay, mataqaaniin, Soomaaliyay israaca, Soomaaliyay israaca, cadowgiina ka guulaysta, cadowgiina ka guulaysta, waad guulaysan doontiin. Soomaaliya waddadii ugu fiicneeda marasa. Al-Shabaab iyo kuwo xun oo calooshooda u shaqaystayaala oo Imaaraadkii Kenya u shaqeeya Soomaaliya uma dhutin doonaan, waana ka guulaysan doonaa. Shacabka waxaan leeyahay 991 ama anigii soo wac, qoraal ii soo qor, guddoomiye, xilkaas kaama saaran. Waxaan ku tusayaa within 2 second inay gaari ciidamo ay meesha aad ii tilmaamtay ku yimaadaan. Ha cabsoon, ha cabsoon, dalka daafacu idinka rabaa. Balanteena waxaa waaye wixii kusoo kordha gaarigaas qaraxa sida waxayna kaga tegayaa dowladnimadana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.